Line height propertygan lahay, line height, iyo waxaan qaadaynaa letter spacing propertygan lahay iyo word spacing, kan word spacing, iyo waxaa kaloo qaadeynaa kan oo text transform iyo text decoration. So HTML-kan wuxuu nooga imaaday cashirkii hore. Haddii qaybtan arki laadahay, view ayaa dhehaysaa, kadib wrap ayaa leedahay, waa lasoo jebinayaa. So view ayay soo galayaan, macnaha aragtida geeska ama aadayaan. So sidaa ujeediin waa kaasa. Horaan hore ayaa soo qaadanay, so waxba kama bedelin, waa h1 iyo p tag. Kadib haddana h1 aa qaadanay, kadib haddana paragraph ayaa qaadanay. So okay, intaa noorar badan ayaa aragtay. Waxaa ku bilaabaynaa marka propertygeena koowaad, kaasoo line height. Line height iyada waxaa loo isticmaalaa sadarka mujeedaa iyo sadarkan inta u dhexeyso, waa firaaqada u dhexeyso, inaad marna yareyso marna aaweyneyso. Okay, balaan aragno. Si aan u aragno, waxaan dooraynaa paragraphkan. Marka paragraph haddaa dhaho, kan iyo kan lamadoodaba ay dooranaa. Marka hal paragraph lee rabaa inaad doorto. So waxaa leeyahay class, si aan u catimo, aan u cayimo, class ayaa leeyahay, b1 ayuu classka leeyahay. Kadib intaa imaana, dot waxaa leeyahay b1, maxaa yeele waa class, oo dot b1 ayaan ku dooranaya. B1 markii aa dhaho, kadib waxaa leeyahay line height, waa kana line height. Waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa 30 pixel, 30 pixel ka dhig. Cabirkaas ayaa isticmaalanaa, pixel ayaa isticmaalanaa. Sidee ujeedin, waa kana. Haddii aa kan aa commentiga ka qaado, sadarkan iyo sadarkan wuu isku soo dhawaanaya, waa kaas oo isku soo dhawaada. Laakiin haddii aan commentiga hadda aan ka qaado, waa kaas, way kala sikanayaan. Saa ujeedin, line height waxaa loo isticmaalaa markii aad rabto inaad sadar iyo sadar aad kala sikiso, space weyn aa udhexeysa, qoraalka la aqri karo. Okay, cabirkan keligiis ma isticmaali kartaa. Haddii aad rabto, waxaa isticmaali kartaa 1 rem, 1 rem waa isticmaali kartaa, 2 rem waa isticmaali kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay. 1 rem waa default. Waxaa kaloo isticmaali kartaa 2 em, em waa isticmaali kartaa. Cabir alaala cabirka rabtaa isticmaali kartaa. Sidaa ujeedin, waxba isma bedel, maxaa yeele isku mid ahayn. 3 rem waa kaas, cabir alaala cabirka rabtaa isticmaali kartaa. So hadda waxaa kusoo celinaya pixelkiisa, waxaa leeyahay 30 pixel ayaa kusoo celinaya. Okay, line height waa isla fahnay. So aadno letter spacing, letter spacing, letter spacing. Okay, kaas ayaan aadaynaa. Waa kanaa, paragraphka ayaan dalbanaynaa, isigana magac ayaan siinayaa. Waxaan leeyahay class, waxaa leeyahay b2, isigana b2 ayaa ka dhigayaa. Kadib intaa imaana, waxaa leeyahay dot b2. Okay, b2, b2 markii aa dhaho, kadib waxaa leeyahay letter spacing. And letter spacing iyada waxaa loo isticmaalaa xarfahan inaa kala kan iyo kan iyo kan kan inaa kala xarafkan iyo xarafkan inaa firaaqaha udhexaysiis. Balaas la aragno, waxaa leeyahay kale 30 pixel oo kale, asigana tusaale waaye. Waa kana, sidaa ujeediin, maxaa ku dhacay? Xarfihii ayaa kala sigtay. So way kala sigtay 30 pixel. Saa ma ku qurux badno. Waxaan leenahay 5 pixel oo kale. 5 pixel macquul waaye. Badanaa waxaa la iska isticmaalaa 1 pixel oo kale. Okay, 1 pixel xoogaa waa kala sisan tahay, macquul waaye. Okay, waan isla aragnay kaas isagana in alaale intaa rabtaa ka dhigi kartaa. Waxaan arkaynaa word spacing. Isagana word spacing waxa waaye, isagana isla aragno. Waxaan dooraynaa isagana paragraphkan, waxaan dooraynaa kan paragraphkan, kan oo b1 waa kana. Waxaa leeyahay word spacing waa kana isagana. Waxaan leeyahay 20 pixel. To word spacing waxaa waaye asiga xarafkan iyo xarafkan spaceka u dhexeeya, marna inaa yarey, marna aa weyne. Saa ujeedin, waa kaasa, spaceka u dhexeeya ayaa hadda weynaada.
Kii haddii aan rabno waa yaray karaa, aniga ayay ugu xiran tahay. Okay, line heightkana sidoo kale asigana line heightka haddii aad rabto 1 pixel aa ka dhigi kartaa, laakiin way isku korayaan. Line heightka muxuu ahay? Sadarka iyo sadarkan spaceka u dhexeeya inta. Haddii aad 1 pixel oo dhaho, way iska korayaan wixii dhammaaya. So waa yaray kartaa, haddii aad rabtana waa weyney kartaa, sida adiga kula qurux badan ayaa ka dhigi kartaa. So hadda maxaa noo dhiman? Word spacing waa qaadan. Waxaan qaadanaynaa text transform. Text transform, okay, h1 ayaan dooraynaa, classka magaceed waa one. Okay, waxaa le dot one text transform, waa kaas text transform. Waxaa leeyahay uppercase. Qoraalka waxaa ka dhigtaa uppercase. Hadda sidaa ujeedin waa far yar yar sida default, sida caadiyan. Haddii aad qoraal aa qorto, aad u qorto, xarfada yar kusoo baxaan, laakiin haddii aan refresh aa dhahdo, maxay noqdaa? Xarfo waaweyn. Text transform ayaa dhaa uppercase. Waxaa kaloo kasii dhigi kartaa capitalize. Waa kana capitalize. Waxaa waaye xarafka hadda maxaa maadan bisaa weynaanayso, cusubna waxaa weynaanaysa caada balaa islaaran. Waa kaas, maxaa maada bisaa weynaatay, cusubna erey kasto waxaa weynaanaya xarafka ugu horeeya. Okay, waxaa kaloo isticmaali kartaa lowercase, balse lowercase waa sida caadiin ah. Waa kaasa lowercase sida caadiin. Haddii aan ka qaado xataa iyo haddii aan iska dhaafo, lowercase waa sida caadiga ah. So lowercase iyada badanaa by default waa, laakiin iyadana waa jirtaa haddii xarfaha waaweyn yihiin, kan ayaa ka dhigi kartaa. Tusaale, hadda bodygo dhan waxaa leeyahay body. Bodyga waa intaan wax ku jiro dhan. Waxaa leeyahay text transform waxaa ka dhigtaa capitalize, uppercase hataa iska dhaan capitalize waa laga rabaa, uppercase ayaa leeyahay. Uppercase markii adho waxaana dhan waxay noqonaya uppercase, maxaa yeelay inta ayay kasoo dhexlayaan. Okay, waxaa imaanayaa one h1. H1 taa waatana, waa ka h1 mujido. Textiga waxaa ka dhigtaa lowercase, xarfo yar. Haddii aan kan ka qaado, asigana wuxuu noqonayaa xarfo waaweyn, asiga ayuu ka dhexlaayo bodygan. Laakiin haddii aan saan dhaho, wuxuu noqonayaa xarfo yar. So kan waa iska bixinayaa. Tusaale examplekaas le inaan ku xaqiijinaa rabno. Okay, maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman text decoration. Text decoration asigana waa isla arkanaa. Tusaale, waxaan imaanaynaa b2 dan. B2 waa waatana, b2 waatana. Waxaa leeyahay text decoration, waxaa leeyahay line through. Line through ayaa leeyahay. Line through iyadana waatana, balaa isla aragno. Refresh ayaa leeyahay. Waa kaas, sidaa ujeedin sadar kasta ayaa waxaa la dhex marinayaa qalad, far oo qalad ee camal ayaa la dhex marinayaa sadar kasta. Okay, waxaa kaloo isticmaali kartaa iyadana, waxaa jiro value kale aan sii karno, underline, inaan hoos aan ka siino underline. Sidaa ujeedin waa kaas, hoos ayaan waxaa ka siinay sadar xariijin. Farta haddii aa waaweynay, si aa aragtiin font size waatana, farta ayaa waaweyneyna, waxaa ka dhigayaa 30 pixel, si macnaha u aragtay si nadiif ah. Okay, cabirkii ayaan qalday. Waa ka hadda ayaan saxay, 30 pixel waa kaas. Sidaa ujeediin hoos ayaa waxaa ah sadar ayaa ka marsan. Waxaa kaloo jiro overline. Ha, overline waxaa jiro overline waxa la dhahay sadar ayaa asigana waxaa laga marinaya kor. So waxaan dalbanaynaa kan b1 ta ayaan dalbanaynaa. Waxaa leeyahay text decoration overline. Waa kana asigana, waa kan sadar ayaa waxaa ka marsan kor, kor ayaa waxaa laga marsay sadar. Okay, kan tusaale 20 ka dhig ama 20 pixel, waa soo aragnay. Okay, no problem. Waxaa jira marka none iyadana. So none sidaa oran waxaa qaadanaynaa badanaa iyada waxaa la isticmaalaa marka linki oo kale by default underline ayuu leeyahay tag. Linkigan waxaa leeyahay iyona meel aadan. Okay, hashtag iskale iyo meel aadan. Kadib waxaan qorayaa YouTube oo kale.
Kadib waxaa leeyahay refresh. Waa kaasaa linkigeena. Okay, linkii ayaan dooranaya. Si aan u doorto waxaa leeyahay a tag, maxaa yeelay waa ka a tag ay waaye, tag ahaan ayaan u dooranaya. Kadib waxaa leeyahay font size, si aan u aragno farta ayaa weyneynaya. Font size waxaa leeyahay 30 pixel ka dhig. Waa kaasaa. Sidaa ujeediin, hoos maxaa ka saaran? Underline ayaa ka saaran. So underlinekaasi aan uga bixino sadarkan hoos ka marsan, xariijintan hoos ka marsan, waxaa dhahaynaa, isticmaalnaa text decoration aad soo baranin. Text decoration none ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay ka bixi underlinekaas. Saa ujeediin, waxaa laga baxshay underline. So text decoration waxaa la isticmaalaa marka aad rabto xariijin inaad kor ka mariso, amba xariijin aa hoos ka mariso, amba xariijintii hoos ka tili inaad ka bixiso. Muuqaalkan intaas ku iga. Video like saar, channelka subscribe saar. Mahadsan.